Marka meeshaan waa doorasho, shacabkana xor ayuu u yahay. Doorashada tooska ee soo socotana waa mid dastuuri ah oo hay-adihii waddankan u xil saarnaay inay ummaddan masiirkooda u go'aamiyaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u horeeyo oo go'aamiyey. Waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlaayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka. Marka booliiskana xaruntaas ay isdiiwaangelinta ka dhacayso ayuu ammaankiisa sugaa. Shacabka iyagaa yimaado, sufuuf dheerdheer u galo si ay birig mataqaanaa u doortaan madaxdooda. Marka haddee meeshaas dhexdeeda siyaasiyo wax kaama jiraane. Marka waxaan rabaa horta inaan caawa halkan ka caddeeyo dowrka gobolka Banaadir ee howlaha doorashada tooska ah ama isdiiwaangelinta muxuu yahay. Dabcan daadihinta howlaha doorashada heer gobol iyo heer qaranba waxaa hogaamin u hayo guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa hogaaminayo, guddiga doorashooyinka qaranka ayagaana u madax bannaan. Annaga ka maamul ahaan dowrkeenna wuxuu yahay inaan fududayno oo xarumihii shacabka ay isku diiwaan gelin lahaayeen oo dadka ay isku diiwaan gelin lahaayeen oo guddigana uu qalabkiisa iyo kidadkiisa uu keensan lahaa, shaqadiisa uu ku qabsan lahaa inaan diyaarinno waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay de inaan bulshadeenna oo aan xakunno, inaan wacyi gelinno oo dhahno: war bulshooyu, qaata xaqiina siyaasadeed ee ah in aad doorataan qofkii aad doonaysaan inay idi xakumto, in aad doorataan madaxda idiin go'aami doonto guud ahaan masiirka qaranka, gaar ahaan masiirkiina. Marka xaqaas dastuuriga ah ee muwaadin kastee Soomaaliya uu leeyahay ayaa annaga ka maamul ahaan doorkeenna wuxuu yahay inaan bulshada ku tartansiino oo aan ku dhiirigelinno. Labadaas qodob ayaa horta annaga nagaga aadan. Xafladaha caynkan ah oo degmooyinka ka dhacayana arrintaas ayay daaran yihiin. Ee goobaha ay ka dhacayso yacni diiwaangelintuna waxa ammaankeeda sugaayo waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sharafta leh, booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamadana nabad sugidda qaranka iyo heer gobolba. Marka maalmahan waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlaayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambee sheegaan. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu birig mataqaanaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaa la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%, laakiin kiisas way ka dhacayaan. Magaalo 4 milyan ku nooshaa kiis wuu ka dhaca. Caalamkan meeluu kiis ka dhicin ma jiro, laakiin kiiska kastoo dhaco haddii aad isku daydid inaad doorashada iyo isdiiwaangelinta aad u saartid, waxaan ku leenahay waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Cid la qasbana ma jirto. Sababtoo tahay annaga dowrkeennaba wuxuu ku eg yahay inaan xaruntii laysku diiwaangelin lahay aan diyaarinno, shacabkeennana aan dhahno: war shacabow, xaqiina muwaadin ee ah inaad madaxdaada dooratid, war xaqaaga gudo, fursaddan ka faa'iidayso. Marka booliiskana xaruntaas ay isdiiwaangelinta ka dhacayso ayuu ammaankiisa sugaa. Shacabka iyagaa yimaado, sufuuf dheerdheer u galo si ay birig mataqaanaa u doortaan madaxdooda. Marka haddee meeshaas dhexdeeda siyaasiyo wax kaama jiraane, ku kalsoonaaw shacabkaaga, iimaanso barnaamijkaaga siyaasadeedna ummadda u soo bandhigo. Hadday kaa aqbashana ood kursiga ku guulaysatana ahla wa sahlan, hadday kaa aqbali weysana ilmahaaga u xiiro, laakiin meel daran waxa ka raadinin. Marka waxaan rabaa inaan meesha markaan aada ogaataan horta arrimahaas. Haddaad aragtaan marka mararka qaarkood waxyaabo la isku soo rarakibay ee ama la leeyahay booliisaa wax qasbay ama degmaa wax qasabtay, waa isku rakibaad. Ani af Soomaaliga si fiican u aqaana, waa waxyaabo oo laysku soo rakibo waaye, waxba kama jiraan waaye. Marka laanno asbaab nagu qasbaysa ama meelaha ka geli karna maba lahanba. Guddiga doorashooyinka xarunta joogo shaqadiisa asagaa qabsanayo.
Ma intaan qof soo dhega qabanaan leenaha magacaaga sheeg, hooyadaa sheeg, da'daada sheeg, miyaan ku qasbi karnaa? Maxaa nagu kalifaya? Maxaas ma jiraan. Marka meeshaan waa doorasho, shacabkana xor ayuu u yahay. Doorashada tooska ee soo socotana waa mid dastuuri ah oo hay-adihii waddankan u xil saarnaay inay ummaddan masiirkooda u go'aamiyaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u horeeyo oo go'aamiyey, baarlamaankii uu meel mariyey, xukuumaddii ka hor ay soo meel marisay. Annagana ka caasimada ahaan waxaan aaminsanaha maanta fursad taariikhi inaan haysataan. Odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo iyo kuwa kale ka maqanay sharafta lena aad baan u ammaanayaa, sababtoo tahay waddanka meel fog ayaa laga keenay.